Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam. In adeerayaal, midna waan koriyey anoona weliga ubad korin, anoona weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeeda martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. So hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday. Lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa in iga codsado Soomaali Maxamed. Midaan iga codsana waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay aniga, waxaan soo koray hooyaday, ilaa iska daystay. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayeen maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nagu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac i dhaleen. Haddii labadood halkaa lii istaajinaan, aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyey baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey.